Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Ankara waa magaalo madaxda caasimadda u ah dalka Turkiga, waxayna ku taalaa dhinaca Asia. Ankara waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 5 milyan oo ruux. Sidoo kale magaalada Ankara waa magaalo weyn oo leh goobo dalxiis oo aad u waaweyn. Dadka magaalada u yimaada dalxiiska ayaa waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 2.3 milyan oo ruux. Magaalada Ankara waxay leedahay goobo fara badan oo dalxiisa iyo dhismooyin taariikhi ah. Sidoo kale caasimadda baaxad ahaanteedu waxay ku fadhisaa 24,521 kilomitir square. Cimiladeeda isku celcelis ahaan waxa ay u dhaxaysaa 13 digrii ilaa iyo -1. Sidoo kale magaalada Ankara waxay caan ku tahay buuraha dhaadheer, kuwaasoo ku yaalo qeybo fara badan oo ka tirsan magaalada Ankara. Marka aad joogto bartamaha magaalada Ankara, indhahaagu waxay qabanayaan buuro waaweyn oo ku hareereysan magaalada Ankara. Taasi ayaa keentay in dhismayaasha waaweyn mararka qaar ay ka qariso buuro. Buuraha faraha badan ee ku yaalo Ankara waxa ay sababeen in wadooyinka waaweyn ee magaalada Ankara ay noqdaan kuwo dalcado iyo dhul hoobad ah oo kala sareeya. Dhanka kale, cimilada magaalada Ankara ayaa waxaa la sheegaa inay aad u qabowdahay marka loo eego magaalada Istanbul, waayo Ankara badanaa waxaa ka da'a baraf, waxayna leedahay cimilo aad u qabow, sababtoo ah magaalada Ankara waxaa ku badan buuraha. Taasi ayaa keenaysa sareynta magaalada ee jawiga sare ah inay keenayso cimilada oo isbedesha. Taasi ayaana sabab u ah inuu baraf fara badan ka da'o magaalada Ankara. Balse dadka ku nool magaalooyinka kale ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaan magaalooyin aad u qabow, taasi ay xisaabta ku soo daraan sida magaalada Ankara oo kale. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono.